Laascaanood iyo Gaalkacyo. Haddii Hiil Harti uu gacanta ku dhigo guud ahaan deegaanada gobolka Sool, ma waxa uu sii daba socon doonaa ciidamada Somaliland, mase waxa uu jeesan doonaa bariga gobolka Mudug iyo Gaalkacyo? Waxaan warbixinteennan idinkugu soo gudbin doonaa qorshe ay wadaan saraakiil kala duwan iyo siyaasiyiin, lana xiriira wejiga labaad ee howlgalka Harti iyo sidoo kale awoodda halka lagu jihaynayo haddii gacanta lagu dhigo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaaday SSC, halkaana laga yegleelo maamul goboleedka cusub. Muuqaalka like saar, share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb adigoo ka jawaabaya su-aalaha qeybta dambe. Haddii xogaga Harti ay gacanta ku dhigaan guud ahaan deegaanada ay ku hanuwan yihiin ee gobolada SSC ee Sool iyo Sanaag, waxaa soo ifbaxaya in khatartu ay tahay mid weji kala yeelan doonta, islamarkaana la abuuri doono tillaabooyin kale oo dheeraada oo horseedi kara in dhulka Harti la ballaariyo, sidoo kalena la qabsado meelo kala duwan oo loo arko xilligan inay leeyihiin istiraatiijiyad daaqsimeed iyo sidoo kale mid deegaan intaba, iyadoo weliba xogaha la helayo ay muujinayaan in siyaasiyiin iyo saraakiil badani ay doonayaan mustaqbalka inay ciidamada iyo sidoo kale awoodda ay u jiheeyaan aag cusub si ay gacanta ugu dhigaan deegaano hor leh oo ay beeshu isku ballaariso. Muuqaalka like saar, saaxiibadana la wadaag, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxaa soo ifbaxaya qodobadan oo ka kooban ilaa 10 qodob oo xooga Harti saraakiishoodu ay ku kala haminayaan. 1, isku duubnida Harti waxay horseedaysaa in guud ahaan gacanta lagu dhigo hamiga fog ee gobolada SSC, guud ahaan deegaanada ay ka kooban yihiin, iyadoo Laascaanood iyo aaggiisa la wada xaqiijinayo, waxayna taasi horseedi doontaa inay sii qaadaan tillaabooyin kale oo hor leh. Isku duubnidani waxay lafdhabar u noqon doontaa midowda Daarood oo idin laga soo bilaabo NFD galbeedka ilaa laga soo gaaro Puntland, iyadoo weliba xuduntu ay noqon doonto markaan aagga colaadu ay daashatay ee SSC, si loo helo dhiirigelin bulsho iyo sidoo kale mid deegaan intaba. Waxaa soo ifbaxaya sidoo kale in meesha laga saari doono siyaasadihii iyo sidoo kale qaababkii kale ee saameynta ku lahaa beesha. 4, in la abuuro siyaasad Daarood oo barax la-aana ama aan lagu dhex jirin waxay ka mid noqonayaan arrimaha ay ku haminayaan xogaga SSC saraakiil badan oo ka mid ah. Waxaase wartaagan yahay marka lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka iyo halka lagu jihayn doono ciidamada. Balse maxaa lasii fili karaa oo ka dhici kara deegaanada SSC? Marka hore aan sii ambaqaadno. Xogaga SSC waxaa ka go-an inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka kala duwan ee gobolada SSC, ilaa iyagoo gacanta ku xaqiijinaya in ay qabsadaan aagga duleedyada magaalada Burco, magaalooyinka Ceerigaabo oo qeyb ka mida sidoo kale ay isku dayi doonaan, iyo sidoo kale Laasqoray oo ayna si guud gacanta ugu geli doonto SSC. Waxaana inta badan xoogga la saari doonaa sidii ay u wada qabsan lahaayeen deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag, iyadoo ciidamada iyo dhaqdhaqaaqyada qabsanaya ay ka bilaabanayaan bariga gobolkaas. Tillaabooyinka la qaadaya ayaa sidoo kale waxay leeyihiin mustaqbal dheer, waxaana soo ifbaxaya in haddii ciidanka Somaliland la jebiyo oo la qabsado deegaanadaas, in la hirgelin doono maamul goboleedka Khaatumo, iyadoo weliba awoodda koowaad iyo sidoo kale midda labaadba ay kala yeelanayaan beelaha kale ah Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxaa sidoo kale ayaguna xubno ku yeelan doona beelaha kale ee yaryar islamarkaana deegaanka wax ka dega, Fiqishini iyo sidoo kale beelaha kalena oo la midka ahina waxay heli doonaan awood nuuceedu uu yahay wasiirada iyo sidoo kale xildhibaano, iyadoo weliba xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan in goor horeba la qorsheeyey lana sii diyaariyey dastuurka iyo sidoo kale nuqulada uu ka koobnaanayo, astaanta iyo calanka uu yeelanayo maamulka. Marka dhammaan la xaqiijiyo ujeedooyinka Somalilandna ay noqoto mid ku koobantay xuduud qabiileedkeeda. Waxaa xoogaga Harti saraakiil badan ay ku haminayaan inay ciidanka u jiheeyaan dhinaca gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada gobolka Mudug ee dhinaca bari ayaa noqon doona bartilmaameedyada koowaad ee xoogagaasi. Laga bilaabo bariga Gaalkacyo, deegaanada hoostaga aagga magaalooyinka Godod, Bitaale Iyo sidoo kale Balli Busle ilaa Afbarwaaqo, Garacad iyo deegaanada kale ee hoostaga ayaa noqon doona kuwo si toos ah ay iskugu xirmi doonaan oo laga sameyn doono deegaameyn iyo sidoo kale ballaarin deegaan, iyadoo la sameynayo baraago, ceelmatooro iyo sidoo kale fadhiyo ciidan ayay qeyb kaga qaadan doonaan tillaabooyinka lagu qabanayo. Haddii halkaasi ay ka bilowdaan dhaqdhaqaaqyo ciidanna, waxaa suurtagal ah inay xogagu ay si deg degaba ugu hamiyaan in ay gacanta ku wada dhigaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo xilligan laba maamul ay kala maamulaan oo Puntland iyo Galmudug calaamadeedu ay suran yihiin. Saraakiil badan ayaa bartilmaameed ka dhiganaya in deegaan ballaarin laga sameeyo bariga gobolka Mudug, galbeedka iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka, sida in la gaarsiiyo aagga magaalooyin kala duwan oo ka tirsan galbeedka gobolka ilaa lagu xiro waqooyiga gobolka Galgaduud ee deegaanada hoostaga Galinsoor iyo sidoo kale Cabudwaaq iyo meelo kala duwan oo ka tirsan isla gobolka Galgaduud. Saraakiisha ku haminaya Gaalkacyana waxay u arkaan in istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ay tahay in gacanta Gaalkacyo ay wada gasho Harti, islamarkaana si dhaba gacanta loogu wada dhigo oo ay noqoto magaalo ka wada tirsan Puntland, iyadoo weliba taasi ay tahay midda saraakiil badan ay ku haminayaan isla waqtigan. Balse waxaa taasi ay ku xiran tahay hadba tabta iyo siyaasadda iyo aragtida bulsho ee ku aadan wakhtiga ay qaadato xaaladda Sool SSC in Somaliland ay adkaato ama laga adkaado oo lagu jebiyo dagaaladan. Waxay ku xiran yihiin in la gaaro natiijooyinka muhiimka ah ee SSC ugu shisheeya. Wejiga saddexaadna uu noqon karo in la qaado tillaabooyinka arrinta Mudug. Waxaa sidoo kale taasi abuuri kartaa in dhulballaarsi kale uu ka bilowdo deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoo weliba beelaha kale ee gurmadka ka qayb galana ay heli doonaan tillaabooyinka mideynta Daarood. Waxaa sidoo kale taagan welina aragtidoodu si weyn ay u gilgilaysaa deegaanada qaarkood in xoogga SSC saraakiil badan oo ka mida ay ku haminayaan in awoodda ciidanka lasii riixo, islamarkaana Burco gacanta lagu dhigo ama la geliyo gorgortan weyn. Waxay ka mid yihiin arrimaha ay saraakiil badan ku kala haminayaan, balse arrinta ugu weyn ee ugu muhiimsan ayaa ah in marka laga soo jeesto SSC in xoogga la saari doono bariga gobolka Galgaduud, waa bariga gobolka Mudug iyo sidoo kale galbeedka iyo koonfurta gobolkaasi, halkaas oo deegaano kala duwan ay daris ay la leeyihiin bulshada Harti deegaanada kale ee bartamaha iyo koonfurta. Waxay arrintani sidoo kale ay dhiirigelin ka helaysaa in dhowaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ay daaqadda iska arkeen, kadib markii Galmudug ay aragtay in deegaano xildhibaano iyo matalaad kuleh maamulkeeda ay Puntland ka bilowday diiwaangelinta codbixinta doorashada golayaasha deegaanka ee ka dhacaysa magaalooyin ka tirsan Puntland. Waxaana magaalooyinkaasi diiwaangelinta laga bilaabayo ka mid ah magaalooyinka saaran xeebta badweynta Hindiya ee Dhinowda iyo Ceeldhanaane, iyadoo weliba suurtagal ay tahay in tillaabo tillaabo loo qaado, hoosna loo daadejiyo ilaa la marsiiyo Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Dad badan ayaana u arka intaasi ay tahay in Puntland ay dhinaca bariga gobolka Mudug ay ka gelayso deegaanada xeebta, iyadoo weliba taasi loo arko inay tahay mid khatarteeda leh. Maamulada labada dhinac oo deris ku ahaa Gaalkacyo nabadgelyada ku wada nool ayaa hadda waxaa soo ifbaxaya shakiga ka dhalanaya gulufka Harti iyo sidoo kale qayladhaanta ku salaysan Irir Samaale, taas oo horseedi karta in bulshada la iska horkeeno, islamarkaana ay isku arkaan in midba midka kale uu cadowgiisa yahay marka laga soo jeesto saaxiibadiis iyo dadka kale ee isku haybta iyo isku aragtida ay yihiin ee ku sugan meelo kale. Si walbaba ha ahaatee, labada dhinac ee deriska ahaa islamarkaana colaadoodu ay tahay midda ugu dheer ee Soomaaliya dhex martay ayaa la filayaa in ay waqti uun soo gabangabeeyaan una gudbaan nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta dhabta ah, iyadoo weliba hoggaanka labada maamulna muddooyinka lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo ku kala aragti duwanaaday siyaasadda iyo sidoo kale qaabka loo jilayo. Waxaa taagan oo aan weli si rasmi u furmin dadaaladii labada dhinac ee ku aadanaa si ambaqaadidda dhismaha ciidanka isku dhafka ah ee ka wada shaqeynaya nabadgelyada.
Waxaa sidoo kale taagan hab walba oo siyaasadeed oo labada dhinac ay saaxiib ku ahaayeen, maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u janjeersaday dhinaca dowladdii hore, Siciid Cabdulaahi Denina uu ahaa shakhsi mucaaradadiisu ay caddahay, ayay sii kala fogaadeen hoggaanka labada dhinac. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yimina waxaa sii dhacday in dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntlandba ay sii kala fogaadaan. Taas ayaana qayb ka qaadanaysa markan in la qaado tillaabooyin iska soo horjeeda deegaanada maamul goboleedyada. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, like-na saar, qaybta hoose aragtidaada noogu xirno, ku xirno Dhambaalka Wararka. Ma kula tahay in Gaalkacyo ay noqon doonto wejiga labaad ee howlgalka Harti marka laga soo jeesto magaalada?